Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa ka wada caasimada gobolka Sool ee Laascaanood howlo bilic soo celina, weliba gaar ahaan dhanka leydhka ee soolarka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo ay dowladda hoose ku hirgelisay shaaracyada magaalada Laascaanood qaar ka mid a xaafadahaasi. Qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqa magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey, iyagoo uga mahad celiyay dowladda hoose dadaalka ay ku wadaan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose, Maayir Cabdicasiis Xuseen Taroole. Xaafadduna waa u baahneyd leydharkan soolarka ah. Ilaahay baa mahad iskale caawa haddii ay magaaladu saa wada ifayso.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa. Marka xigta, horumarka ballaaran ee iftiiminta laydharka ah ee streetkii iyo amnigii iyo habeenkii sida wacan noogu iftiimisay wasaaradda tamarta iyo macdantu, ilaa heer wasiir ilaa heer isuduwe, aad baanu wasaaraddan uga mahad celinaynaa.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta dhammaan iyo maamulka gobolka Sool xilli loo baahnaa bay yimaadeen solar systemkani. Marka dhammaan aad baan ugu mahad celinaa iyadoo
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isaguna ka waramay ujeedada ay ka leeyihiin inay shaaracyada xaafadaha magaalada Laascaanood ay shidaan si ay dadka deegaankaasi u iibsadaan.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaad dhiina ku aragteen, waxaa bilaabmay nalayntii laamiyada magaalada Laascaanood, iyadoo nalal horeyna u xidhnaayeen. Haddeerna shan laami oo cusub nalkii lagu xidhi doono. Qaybtii koowaadna xalay iyo habeen dambeba ay baxaysay, caawana qaybo kala bixi doonaan, maalmaha soo socdana qaybo kala bixi doonaan. Taasi waxay ka mid tahay siyaasadda uu ku shaqeeyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ku saabsan nabadgelyo, horumar in ay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood. Marka waa guul guud ahaan usoo hojiyey shacbiga ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan golaha degaankaba. Marka waxaan leeyahay dadweynow, insha Allah bishii Rabadaan way nagu soo dhowdahay, si wacan baad u caweyn doontaan haddii lahaydmo, si wacan baad u ganacsan doontaan, maadaama amnigiiyo ganacsigaba uu ka mid yahay waxyaalaha kor u qaada. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, kolley guddiyaa la sameeyey, muxuu ahaa, shanta xaafadood ee laamigu marayaa, guddiyadaas la shaqeeya, nalkiina ilaashada, ciddii waxyeelanaysa ama ciddii dhagax ku tuuraysa soo sheega oo u soo sheega maamulka iyo hay-adaha amniga. Marka waxaa inoo ballanaa inaynu hore u sii soconno iyo horumarka oo aynu kasoo wada qayb qaadanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.